Wuxuu yidhi tacaba aydhe haddii caawaba timiri caayayo. Odagan sida jilbiska dhalaalaya, waxaa korkiisa ka dhalaalaya waa dab. Hebel noloshaa lagu gubay ma maqasho? Caarow, waxaan ku xasuusinayaa caawa godkii Bohol ee inta xabadda lagu quuri waayey gaaska iyo kabriidka saa lagu qabtay. Xasuus baan caawa ku gelinaya. Cabaadweyntii meel walba baroor bay la soo fadhidaa, waa jabeen baan ku yidhi.
Lama xukumi karo Dhulbahanta. Dhulbahanta askarta jecel yihiin.
Sababtii Somaliland ba xukumi jirtay.
In adeer, sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn. Lacag baa lagu xukumi jiray. Duruuftu waxay qasbaysaa Laascaanood waxay ku soo noqon karto in lagu soo celiyo.
Iyo xeelad ba.
Xog iyo xeelad iyo taba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinkaan maanta isku dultaagayno qoladii cabaadweyn tahayd, argagixisadii oo jabtay niyad ahaan, mooral ahaan, tamar ahaan, taye ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan, oo meel walba baroor la fadhiya. Miidhiyihiiba waraaqasaa ula wareegayaan, marba odayar baa meel qoorta kasoo dhiibaya. Balse waxaan rabaa odaygan Caare, Caarow, caawo xasuus baan dib baan kuu celinaya. Dhowr iyo 30 sano eegay, dhowr iyo 30 sano ka hor xasuus ahayd baan caawa dib kugu celinaya. Waxaa korkiisa ka muuqda maaragteen odagan Caare la yihahda, meelaha ka waawaa yidhahda ey dhalayga weeg. Waxaa horta korkiisa ka muuqda sida jilbiska inuu dhalaalaya maaragteen, waa dab noloshaa wallaahi lagu gubay baan ku. Taariikh yar baan idinka sheekaynaya. Xudun bay soo galeen argixisada SNM, wuu la socday isaguna maalin Jimco ah oo iid ah eegay, iyadoo la leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, oo ay maalin ciida tahay. Mar allaaliya markii salaadii sidaa loo galay bay magaalada soo galeen. Dad tukanaya eegay bay xabad ku bilaabeen. Dagaal baa halkaa ka dhacay. Waa Jimce iyo iidisa saaran, waa SNM-ta, waa argixisada SNM. Wuu la socday, waa la dagaalamay, wixii laga dili karay waa laga dilayana, waxay dili kareen bay dileen, waa carareen. Bohol baa lagaga daba tegey. Iyagoo Bohol jooga baa Daraawiishtii inta ku kacday niman Naaleeye Axmed ah eegey hal mar inta lagu ruqaansaday baa Bohol loogu galay. Caare odagan jilbiska u eg inuu guban yahay maaragteen, oo gebigiisuba qiiq ka sokeeye, qiiq qiiq baa ka sokeeya baan kuri, sida jilbisku dhalaalaa waa xabaalmari waa baan kuri. God baa inta lasoo ururiyey oo xabaddeeda lagala qashaafay baa god, wallaahi Bohol weli godki waa ku yaallaa. Godkii Caare lagu gubay Bohol weli waa ku yaallaa. God baa lagu guray, markaasaa wallaahi gaas iyo kabriid la qabadsiiyey. Ninkii Caarow ku gubay Laascaanood buu joogaa. Laandheere, laandheere Naaliye Axmed reer Jibriil, abtigay, abtigay weli waa nool yahay, Laascaanood buu joogaa. Gaas iyo kabriid buu laashaa u qabadsiiyey. Isagoo belbelaya belbelaya buu ka soo booday oo saa isu leefaya dee halkaa ilaa inta u dhacaysa dab ka shidan yahay baan kuri, oo saa isu leefaya buu laydha raacay sida chickenku bislaaday baan kuri, waa horushaaday. Caarow maalintaa ma xasuustaa? Waxaan arkaysa le tab iyo xeelad iyo xoog ba Laascaanood wixii lagu soo celin karo waa lagu soo celinaya. Xamse Daarood ma wadane, gudhuudh iyo gudhuuba watay. Gudhuunimada iyo nimankan qadaad yaa kaa qadaad weyn? Caarow, yaa kaa qadaad weyn? Cid adiga kaa qadaad waxaad u eg tahay Yoweri Museveni. Yoweri Museveni iyo adiga, Yoweri Museveni baa Soomaaliya u eg. Markaasaad reer koonfureed iyo Hawiye qadaad weyn iyo gudhuu ku caayaysa. Adiga Yoweri Museveni baan ku yiri, iyo odaygii Kunkun Mayuuj, maxaa loo jeey kii Kenya, muxuu ahaa odaygii Kenyaatiga, hebelkaa Kenyaati odaygii loola jiray, iyo adiga hebel Kenyaati baa wuxuu u egyahay Soomaali u eg. Haddaadse tab iyo xeel iyo xoog haysaan oo ay naf iyo tabari idinku jirto oo aad wax awood u leedahay, maxaad dumarkiina uga cararteen? Maama Cadar iyadoo le war hayga tagina, war hayga tagina, gabdhihii iyo hayga tagina, maxaad gawaarida uga tuurteen, uga yaacdeen? Macnaha afkiin iyo dhegihiina ismaqlin. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkaa jidhkiisa eega, waxa ku yaallaa waa dab. God baa lagu riday baan kuri, markaasa gaas iyo kabriid la qabadsiiyey. Hadaad maalintii hore ka badbaaday Carow, kollay fulay baa tahay oo aagga soo geli mayside. Wadda diida geeli wuri fadhiyey. Kollay awood iyo tabar aad ku soo gashay weligaa Burco iyo Hargeysaad ka dhex bootaysaa markaad in yaroo jibis iyo kiniin isku soo dartide. Eegay, haddaad shalay dhowr iyo 30 sano ka hor ka badbaaday dabkii abtigay, eegay, dabka maanta baan kuri midaa ka badbaadaysid maaha. Bal ila daawada ninkaa, eegay, waxa haara iyo dab ku yaalla iyo dhaqdhaqda iyo cabaadka ka yeedhaya. Wax yar hadda dheego, jirhkiisana si fiican u eeg. Haaraa waa.
Waa dubay baa kuri, sida chickenkaa la dubay.
Lama xukumi karo Dhulbahanta. Dhulbahanta askarta jecel yihiin.
Sababtii Somaliland ba xukumi jirtay.
In adeer, sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn. Lacag baa lagu xukumi jiray. Ceelasha biyaha ma gaari karo Xasan. Madaarkaa lagu ilaalinaya Xamse. Ciidan yaroo dee jigruuriya ayuu ku soo daadiyey Laascaanood oo ilaalinaya dee.
Meesha hadda
Hadduu Daarood yaho Daarood ka soo horreeyey, kuwaa mau soo kaxaysteen de.
Marka ma Cabaad weyn baa ilaalinaysay Xamse markuu Laascaanood ka soo degayay? Ma Cabaad weyn baa ilaalinaysay? Midda kale, jukudhuudhiga aad ku sheegaysid nimankan Hawiye, adiga iyo iyaga yaa jukudhuudhisan? Ilaahay baan ku dhaartay, caalamka haddii la geeyo ninkaas oo Soomaaliya aan cidina kaa dhegaysanayn. Yoweri Museveni baa dhiig Soomaaliyeed iyo adiga. Markaasaa ciid qadaad weynimo iyo gafuur weyne iyo magaranaysaa foolxumo aad ku caaysaa, foolxumad iyo qof baad weliba adiga dab baa ku raacay, dab baa adiga kuusii raacsan. Baladeegay Xamse iyo nimankan aad ka sheekaynaysid ee reer koonfureedka ee Hawiye aad caayaysid, inta ka soo degeen Fiqi, ninkii aad nabcaydayn baa wasiir Fiqi, Axmed Macalin Fiqi ayaa meesha marayay. Eege, oo Ari Caddeeyo jogay oo Laascaanood jogay oo jabdhanka ku cunayey oon xitaa staff la socon, isagoo bilaa staff buu marayay. Haddaad tamar haysid, haddaad tayo haysid, haddii raganimo ay kugu jirto, caaro shilbisow dhaaxaad dab ka badbaadayay, maanta chicken baad noqon lahayd, chicken. Laakiin wadnaa diiday, geeli wili fadhiyay, awood baan jirin xaggayga, afkiibaa juuqda gabay, afkiiba idinkaga hadhay. Iyo inaad waraaqo been abuur ah soo qortaan oo meelaha ka soo cabaadaan, afkuunba idinka hadhay. Macal afkaanu idin eedsiinaynaa. Kelmad haddaad tirahdaan, laba kelmadood baan odhanaynaa. Dhan walba waxba idin reebi mayno.
Walaalayaalow, duruuftu waxay qasbaysaa Laascaanood waxay ku soo noqon karto in lagu soo celiyo. Dee waa sida.
Xoog iyo xeelad ba.
Xog iyo xeelad iyo taba.
Car kaale, car car, furimaha aan kugu arko haddaad nin tahay. Xoog baan ku soo celinaynaa, tab iyo teelad iyo xoog baa wixii aan ku soo celin karnaa ku soo celinayna. Furimahan kaa raadinaya saas wiilkii reer Jibriil baa sidaa kuu raadinaya. Wuxuu leeyahay dhowr iyo 30 sano ka hor hadduu ka badbaaday dabkayga, dabka maanta ka badbaaday. Maanta xitaa dab lagugu sii maayo, nolosha lagugu aasaya adoo nool. Eegay baa god laguu qodaya, lagu raadinaya. Tarahan buu yidhi, isagoo nool baan aasayaa buu leeyahy. Tab iyo xeelad iyo xoog ba wixii aan ku soo celin karnaba afka idinkaga soo hadhay. Waxaa ballan ah, eegay, afkana inaanu idinka gubno. Ninka waa tahay eedadii ka cararay, eedadii ninka ka cararay baa tahay. Ragga xaasaskoodii ka cararay baa tihin. Ragga gabdhaha ilmaadeertooda Gooja Cadde kaga cararay baa tihin. Baladeegay, dhaawacooda inay qaataan iska daaye, nin tima dheertiisi ka cararay. Gobonnimada iyo sharafta iyo dadnimada iyo dowladnimada aad sheeganaysaan inaad sheegataan baaba xaaraana, inaad raganimo sheegataan baa xaaraana. Nin gabadhiisi ka cararay, wixii weligeedba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Nin gabadhiisi ka cararay, inaadeero hayga tegin, eedda Cadar, maama Cadar iyadoo le hayga tegin, war maandhow hayga tegin, wareeyo hayga tegin baad ka cararteen. Weli waxaa lee sheegay gaari uuraal ah inaad salaanta ka tuurteen. Annaguna intaanu qabanayo waxaa weeye daweynayo, cunto siinay, maantana Muqdishoay joogtaa. Xamse aha aad caayaysid maanta, Caara Jilbisow, eegay, Xamseha aad maanta caayaysid ood leedahay gudhuu buu wataa iyo waxa weeye qadaadweyn buu wataa iyo Hawiyuu wataa. Hawiye maanta iyaga eedada Cadar oo aad ka carartay, Hawiya maanta waxa weeye cambuulo siinaya oo meel geeyey, isbitaal geeyey. Xamsaha aad maanta caayaysid oo aflagaadaynaysid, eegay, ilaan cay unba idinkaga soo hadhay, cayda xitaa waa idinka gubaynaa, meel la idiin dayn mayne. Gacan, siyaasad, af, adin, ballan Ilaahay baan ku qaadnay meel walba ilaa aad toobadda ka qabsanaysaan oo midnimada ogolaanaysaan oo gobonnimada ogolaanaysaan oo Soomaalinimada ogolaanaysaan oo calanka buluugga ogolaanaysaan inaan laydin dayn. Dhaaxaa laydin koolkooliyey, dhaaxaa laydin sabray, dheexaa laydin aamusay, dhaaxaa laydin suuba salaaxay. Qof aan garasho lahayn, caqli lahayn, damiir lahayn. Xamsahaad maanta caayaysid, eedada Cadar Xamsaa qaaday oo caawa daweynaya. Eedadaa aad dumarkii aad ka carartay, caarow candhow weyne, dumarkii ileen dab waxaa la yidhi dab ninkii ku gubtay baa laga waraystaa, dab ninkii ku gubtay baa laga waraystaa. Wiilashii daraawiishada gaaska iyo kabriidka kugu shiday baad weli og tahay, waad og tahay xanuunkeeda, xanuunku kusoo marsiiyey. Eegey, abtigey baad og tahay, laandheerii laandheeruu dhalay Naaliye Axmed wuxuu ku marsiiyey baad og tahay. Goobaha furimaha ma tiraadida, jibiska markaa cuntid iyo magaraysaa kiniinka aad liqdid baad meelaha ka barortaa. Xamsahaad caayaysa, eedadaa haddii aad ka cararteen iyo dumarkiinii aad ka cararteen, wiilka xabsigeentu maanta ka qaaday Laascaanood, annagu dee gob baanu nahay. Eegi, dumarka iyo timadheerta iyo haweenka iyo gabdhahaanu qabno iyo wiilashaanu abtiguu nahay midna ma dillo.
Wiilka abtigow Caarow, kaad abtigow u tahay baadan dhaafin, oo dumaashadaa baadan dhaafin, eedadaana waad ka carartay. Hadal baa ku bannaan, hadalka ku bannaan maanta leedahay xoog iyo xeelad baan Laascaanood ku keenaynaa. Waxay noqota waa lagu keenayaa, waxa weeye xoog iyo xeeladba. Midda kale, Dhulbahantahan iyo Ogaadeenkana kala guraysa, xaggee u kala wadaa? Ufta dado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. Ufta dado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. Uftadaada asturaniyo eegey oo raganimi hadday kugu jirto oo aad nin raga tahay, furin dagaal iyo meel qori ka dhacayo soo istaag. Markay u yartahay baan ku iri, markay u yartahay nolosha lagu aasaya. Idinkoo saa u leefleefaya calanka buluugga ah oo abeed leh oo sida rimayda geela saa u goojinaya, saa u goojinaya, baad midnimada iyo gobonnimada qaadanaysaan. Qorigiinaaba la qabtayba, waaba la ogaadayba. Wanaagba idima deeqo. Wanaag waxaa la yidhaahdaa idima deeqo, Soomaalinima idima deeqdo, islaamnima idima deeqdo. Baladeegay, waxaa idin deeqa qoriga caaradiisa iyo kab afka laydinka geliyo. Markaasaad islaam caadiya noqotaan ooda shahaadataan. Ee Caarow, anagu waxaan sugaynaa goob dagaal inaad soo istaagtay intaa Hargeysa iyo Burcaad ka dhaadhaa leedahay. Hadalkaagu micno kuma fadhiye. Wiilkii eegey wuxuu wareegayaa salinta iyo oog buu wareegayaa, aduu ku raadinayaa. Ee nin haddaad tahay, Burco soo dhaaf. Laascaanood iyo Khaatumo iyo nidaamkan iyo dowladnimada iyo waxaan waxba cidina wax idinka weydiin maysay. Naftaada eegey, wuxuu yidhi lafahaaga maaray. Tan waxba idinkama gelin, waxna idinkama khusay, waxna laydinka weydiin maaye. Afkun bay kaaga soo hadhay. Carow, furinta dagaalka imo. Waxaan kaloo arkayay odaygii Faysal Faaruq wuxuu leeyahay Muqdisho Al-Shabaab baa qabsanaya. Badu shalay riwaayadii iyo qaraxii iyo musiibadii iyo halaagii aad waxa weeye Muqdisho ku aayin jirteen, eegey, maalinkii waxa weeye gacan laydinku dhigay ee barida dhulka laydinku dhuftay ee laydin qaawiya waa ugu dambeysay. Maanta waxay maraysaa bal ayaan daradiina. Eegey, Axmed Macalin Fiqi, laandheerii laandheeru dhalay, qalaskii macal shahaado qalasa buu qaatay, inuu maanta waxa weeye Laascaanood joogo oo saa ugu tamaashaadayo. Baladeegi bahdilka kuwii aad waxa weeye aan Gooja Cadda iyo ka qabanay iyo Dhoodi ka qabanayn, calankii buluuga iyagoo saa u leefleefaya, alxamdulilah, ilaahoodaa Soomaali naga dhigay iyo Muqdisho caasimadii iyo saa iyagoo u leefleefaya bay caawa Muqdisho joogaan. Waana taasoo abada ah. Ballanna waxaan qaadaynaa Hargeysa inaanu calanka buluugaa geyno ood weliba raalli ku noqotaan. Khasab baa midnimada ku qaadanaysaan. Toobin baan ku waa laydinku turqayaa oo bilaa hadala baan wax dhashaa dhiman. Mar hore haddii saa gacanta laydin saara, Ingiriis jacayl, Ingiriis baa na siiyey, Ingiriis baa wuxuu yidhi, Ingiriis baa xadka Ingiriis ma hooyadiisaa leh? Ma hooyadiisaa Ingiriis kale? Dee Birmingham iyo London buu leeyahay. Horta taga, war jooga. Maya, xadkaanu leenahay, Ingiriis baa na siiyey. Ha, Ingiriis. Maanta xaalkiinu qandhadiinu imise maraysa? Caarow, waxaan sugaynaa adigoo furintaanu kaa sugaynaa, meelahaasaanu kaa eeginaa, weliba video baan kaa dumaynaa adiga marka lagu qabto fulayo oo xaarka weyni, video waa lagaa duubaya. Ballan waxaa inaad tubta toosan qabsataan baan ku ood caadi waxa weeye dadkiina dhinac uga raacdaan. War khayr iyo baraka haddii rajeynaya isu kaayiday aniga Cabaad Weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.